Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qoorqoor oo qarxiyey ayaa ciwaan inoo ah. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ku soo dhowaada Soomaaliya, dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo xaaladiisu hadhahadha ay tahay taariikhda inta la ogyahay ayaannu ku soo qaadan doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warkeennu ma badna, laakiin sheekadu way culus tahay, Ilaahay baa fududayn kara. Waxaan aadi doonnaa marka barnaamijka horaan ka gelaynaa. Qoorqoor waxa uu qarxiyey hubkii Mareexaanku ay qabsadeen cidda iska lahayd, waxayna noqotay sida aan saadaasha sii sheegnay. Hubkaasi waxaa iska lahaa Mahad Salaad badankiisa, Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la ogaa. Saasaan idiin sheegnay, Qoorqoorna sidaasuu sheegay, maba qarinba. Hub baa loo soo gatuu yidhi si kursi loogu gaaro dhiigga ee shacabka reer Galmudug. Xafladdii 14-ka ee ma arkayse bisha Agosto aas-aaska Galmudug State ayuu ka sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Yacni meeshaasi waa uu qarxiyey hubkaasi Qoorqoor. Marka geyn buu dheelayaa. Qolyaha Sacadka la leeyahay waxay heshiis la galeen Siciid Cabdulaahi Deni, isagana qalinkuu ugu duugay madaxweynaha Puntland. Maxay ku heshiiyeen? Doorashaannu gelaynaa, inagu taageer bay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ma arkayse macnihii dhabarka ka jebinaynaa. Waa uu ka oggolaaday. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen noo ballanqaad Deniyow, haddii doorashada aan ku guulaysanno, waa doorasho dadban hadda ogow, doorashada qofkii cad ee qofkii codka Xasan uu rabo maahan. Haddii doorashadaas aan ku guulaysanno, haddaan Sacad nahay, yacni Xasan hadduu yidhaahdo idinma aqoonsanayo, in aad adiguna aqoonsanaysid, heshiis nagula gal, ballan naga qaad. Waa Habar Gidir oo doonaysaa aqoonsi inay ka hesho Majeerteen. Marka meeshaas ay taagan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu yidhi diyaar baan idinla ahay, waan idin aqoonsanayaa, dhaqaalaan idin siinayaa, waan idin garab istaagayaa. Maxaa yeelay Xasan buu la dagaashaya Deni. Okay, Qoorqoor marka doorkiisa waa maxay? Horta doorasho ma dhacaysaa Galmudug? Way dhacaysaa iyo ma dhacayso waxaa ka horraysa dhiig inuu daato. Marka hore Ilaahan ka magan galna, laakiin kuma faraxsanin shacab dhiiggiisii inuu daato Soomaaliyeed oo muslina. Laakiin Desembar intaan la gaarin waxay u badan tahay in la isku fara saari doono ciyaarta. Marka iyo kaha iyo karaawalka uu ciyaarayo Qoorqooraan ku baraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu rabaa nimankan doorashada doonaya inuu madaxa isu geliyo. Xasan wuxuu wataa Ehlusunna Waljamaaca, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, oo hadda digri digri been ah, yacni huursho isku diyaarinaya. Isagay heshiis la soo galeen, yaan been laguu sheegin. Kow, guruub waa noocaasi. Guruub waa nimankan Sacadka ah oo ma arkaysa macnihii hubka laga dhacay Liibaan Shuluq iyo waxay doonayaan in macnihii kursiga ay ka ritaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sacadka way shireen. Marka Sacadku waxay yidhahdeen annaga dowladnimadeenna yaa diiday sideedaba? Saleebaan baa diiday, saasay dheheen. Anugu uma dhahayo. Markii Deni ay u tagaayeen saasay ku heshiiyeen Sacad. Waxay dhaheen cidda dowladnimada noo diiday, Xaafaa madaxweyne noqday, in ay shaqayso dowladnimada cidda diiday sow Saleebaan maaha? Cabdi Qaybdiid baa madaxweyne noqday, Saleebaan baa diiday, taaka noo dhigay. Ma arkayse macnaha Caalim baa madaxweyne noqday, ninkii Ayaanle, waxaa diiday ma arkayse Saleebaan. Ma arkayse Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Ayaanle aan rajaynayo ayaa madaxweyne noqday, Saleebaan baa diiday. Kiimika oo macnihii aas-aaska Galmudug lahaa, Saleebaan baa taaka u dhigay. Ximan iyo Xeeb iyo waxaasay ku macnihi ka dul sameeyeen. Xaaf Cabdalla Sacad baa yimaaday, Saleebaan baa diiday. Saleebaan intaasoo taaka hadduu noo dhigay, waxay leeyihiin annagu tookadan yaynan ka yeelin inuu Saleebaan nagu soo noqdo, waddo walba aan u marno. Horta macnihii Sacad saasuu u birtumanayaa, oo haddii uu ku guulaystana Xasan hadduu ka hor yimaado uu yidhahdo idinma aqoonsani, Denina aqoonsay leeyihiin. Nimankan cayrka ah iyagana waxaa weeye way bir tumanayaan. Waa kan ma arkayse Mahad Maxamed Salaad xaflada uu dhiganaayo oo xafladdii Galmudug la isku dagaalay 14-ka Agoosto wixii dhacay waad u jeedeen. Waxaa la lahaa Qoorqoor madaxtooyada ayuu ciidamo ka soo diray oo dhar cad ah, iyagaa fawdeeyey xafladdii sanad guurada Galmudug aas-aaskeeda, waa tii ay lahaayeen. Marka sidaasi awgeed horta xafladdana fawdaa ka dhacday. Amaa marka siyaasadda Qoorqoor muxuu rabaa? Qoorqoor wuxuu rabaa in uu isku jebiyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha isaga la dagaashan. Fiiriya, Qoorqoor doorasho inuu galo ma rabo ilaa iyo Xasan iyo qolyahan ay madax isla galaan oo issoo reereebaan. Sidee buu shaxda u dhigtay isaga? Xasan Sheekh Maxamuud hadda la safan oo kor ay iskala socdaan oo duulaan ay ku wada yihiin, Qoorqoor ayuu rabaa inuu istuso. Isaga wuu u gamban yahay Qoorqoor. Muxuu doonayaa Xasan? Muxuu rabaa? Laxanka koraan ku geynaya. Xasan wuxuu doonayaa doorasho qof iyo cod buu doonayaa, sida uu rabo waay geymka waa yahay. Nimanka Sacadkana hadda Deni maxay heshiis kula galeen? Doorasho dadbanaan aadaynaa eena taageera Deniyow. Waaya, nimankan cayrka ahna maxay leeyihiin? Doorasho dadbanaan rabnaa. Marka Xasan iyo nimankan maxay isku khilaafsan yihiin? Doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah ayay isku diidan yihiin. Xasan ma rabo in Galmudug ay ka dhacdo iyo Soomaaliya gobollada toona doorasho dadban. Kow, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah sida uu diyaarsaday uu isagu ku joogi karo ama uu ku soo noqonayo. Waaya, nimankan hadda macnihii Xasan ay istaageerayana doorasho macnihii dadban bay doonayaan. Halkaasi waa isku khilaafeen. Marka Qoorqoor iyagoon is soo arkin kuwaan doorasho ma gelaya isaga. Inta ka horaysana foodaa la isdarayaa, Saleebaan baa lagu duuli, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahana madaxa isla geli. Marka ugu dambaysa doorashaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, daalimiin yahay. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor markaas kadib uu rabaa inuu faa'iidaysto. Marka laxanka marka Deni iyo laxanka Qoorqoor iyo laxanka Lafta Gareenna waa hal laxan, way isla socdaan. Waxaana ka fahmi kartaa taxaalufka siyaasadda hambalyada Deni uu u soo diray Qoorqoor iyo hambalyada Lafta Gareen uu u soo diray Qoorqoor. Waad u jeedeen, nimankaasi waa hal gruub. Intaasi waa iga haysaa. Waay, Xasan marka kaarka uu dheelaayo waa maxay? Marka Xasan wuxuu dheelayaa sagaal kaar, sagaal qof oo isku dhex jirta soomaan, sagaal kaar buu dheelayaa. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey waa geymka ugu dambeeya kaarka u qoran. Soomaali igama dambaynayso, anaa ugu dambayn doona, way gubanaysaa haddaan anigu waayo. Horta macnihii kaarkaas meeluu ugu qoran yahay. Kaar kaloo waxaa jira qof iyo cod uu doonayo in uu ku sii joogo. Ma arkayse ninka la yidhaahdo cod ma jiraa la leeyahay. Cali Macalin Aadan wuxuu leeyahay cod ma jiro. Waaya, cod hadduusan jirin dadka ayaa sheegaya. Ma arkayse cillad aday ku haysataa malaha, walaal qaali ah. Haddii cod uusan jirin dadkaa soo wada sheegi doona. Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood yayse ku sheegin waay. Sabuuraddan iyadaa soo buuxsami doonta, iyagaa ku dhihi doona cod ma jiro ama cod uu jira, dadkaa kuu jawaabaya, waxba wakti macnihi kugu lumin maayo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud kaarka ugu horeeya uu dheelayo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ayaan rabaa in aan galo oo 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ciidamo Caligaaf u badan baan ku diyaarsanayaa, macnihii suugag ayaan cabdibilayaal saaranayaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni iyo wixii la halmaala loo joojin maayo, gafuurkaa laga tumayaa. Horta taasi way u dhegsan tahay. Kow, qodob waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhegsan marka haddii ilaa iyo Disembar sida hadda uu qorsheeyey dastuurkan hindisaha uu sameeyey qaabka doorashada qof iyo cod, golaha wasiiradaa la marsiiyey soomaan, baarlamankay sugaysaa hadda. Waxaan oo dhan hadday u shaqayn kari waayaan, dhinacyada uu eego itaalkiisii uu is yidhahdo maamul goboleedyada macnihii ma mari kartid markaan wakhtigana uu kugu yiri yahay, dhaqaalihiisii iyo wixiisii markuu isku miisaamo wuxuu doonayaa inuu iska soo jaro wakhtigu uu Na gebagabaynayaa walaalayaal, doorasho dadban ayaan hadda sii qabanaynaa. Yacni inta dowlad goboleedyada aan kaga horumarin ayuu rabaa marka inuu isaga kaga hormaro. Muxuu uga hormarayaa? Guddiga doorashadu la cararayaa markaas. Waa shul iyo shal markaasi, waa vivo o mortu dhaa Talyaaniga, ama waa noolaanayaa ama waa dhimanaya. Wuuna og yahay doorasho qof iyo coda wadkiis inay tahay. Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaano uu soo saaray, Lafta Gareen xildhibaano uu soo saaray, Axmed Madoobe xildhibaano uu soo saaray, Qoorqoor xildhibaano uu soo saaray, iyo nimankii waqooyi oo Xamar lagu kufsaday, iyo Banaadiri oo kuwoodii lasii dhacay, iyo Cali Guudlaawe oo u jaakiraya lana safan Xasan Sheekh Maxamuud. Allahu aclam. Teeramkii horeba markii Farmaajo uu soo baxayay, 200 iyo wamaasaada ayaa u dhaaratay beritoole madaxweyne inuu yahay. Subaxiina wuu booyey de isagoo madoobaado meesha ka. Marka doorashada dadban waa tanfiqi uu leeyahay Maraykanka markuu joogay. Doorashadan dadban wadna qabad bay nagu noqotay, naga daaya teendhadaa la dudumiyo. Oo idinku shalay Damuljadiidow teendhada macnihii soo uma ordaynin? Farmaajo markuu joogay sow ma aydan lahayn teendhada nageeya annagoo rifrifan? Farmaajo guulwadayaal baa rabtaa meelaha inaad geysid, Daarood ha ka soo baxo, dad kale haasow iyagu maahan. Wixii shalay aad rabtay maa maanta diidaysaa? Kuuskuusow nin walba kolkaaga waay. Reer koonfurku saasay dhahaan. War yaanan kugu daalinin Xasan. Marka ay bahasha dhanaanaato Desembar taanaan ku dhahay, Galmudug marka la isku fara saaro, ciyaarta meeshay u badato markuu fiiriyo, wuxuu iska soo jari rabaa doorasho dadban. Waan ka fursan weynay doorasho qof iyo coda, waan rabnay, waan tanaasulnay buu soo wadaa. Mana tanaasulin ee danbaa u run sheegtay. Doorashadaasi dadban muxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto? Marka guddiga doorashooyinka ee 18-ka ah ayuu doonayaa inuu ka boodo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Wuxuu doonayaa isaga keliya inuu soo qorqorto. Macnihii hadda kahor sooma dhihin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho isaga macnihii shaati la-eg uu ka toshay oo kale ayuu rabaa dalka inuu ka hirgeliyo oo uu og yahay natiijadeeda inuu ku guulaysanayo. Xasanna sidaasuu doonayaa. Waa kaarka labaad waay. Okay, kaarka saddexaad muxuu yahay? Waa kan waxba igama dambaynayaan ah. Ha kay u macaatuuna qaadan doonaa. Masaari buu keenayaa. Waxaa weeye Soomaaliya dambaabiirta ka duusha yaa ayaa waxay gaari doontaa darisyada. Haddayna socotaa today. Horta Xasan Sheekh Maxamuud gaymkiisu waa sidaasi. Masaraan aadaynaa marka. Soomaali dal iyo dibad meel walbay joogto, cawada jiif uma ahaanin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama dhaha war ninkan waa nin waalan e macnihi wuu iska qaylinaya, waxaa rabtiin sheega, laakiin waaqaca wakhtigaa kuu sheegi doona. Haddaanba kuley maantana waa soo qoray ciidamada Masar meesha Soomaaliya ka mid ee la dejiyo, aniga Ilaahay ima joojiyo iyo intaan jecelahay. Dalka Soomaaliya dagaal abadiyu galay, waana la geliyey, kascadaa loo geliyey. Kascad ma taqaanaa? Nin ay Shabaab qabteen oo ciidamada dowladda ah ayaa wuxuu yidhi waraysigan anaa dhiibaayuu yidhi, madaxweyne been baa sheegaysaa, ciidamada waa la laayey, 149 anaa tiriyey, baabuurtii la gubay oo kuwan waraysigaana kasii cadaan u dhiibayaa buu yidhi. Kasii cad kasii maagaan u dhiibayaa dhe adiga Abgaal inuu ayaan u malaynaya. Marka aan soo ururina marka maantay shalay markuu qalinka uu ku duugay madaxweynaha Soomaaliya, yacni heshiiska in 10,000 ee ugu horreeya askarta Masaarida ah Soomaaliya laga soo dejiyo, markuu qalinka ku duugay, oggolaadayna inuu ku dhawaaqo Itoobiya inay dalka Soomaaliya ka baxdo. Itoobiya maanta ka waran? Hadha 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 hadha. Wallaahi bilaahi, Afrikaanta la leeyahay waa jareer. Hadda qaaradda Afrikaan joogaa ayaan arrinkaasi maanta u sharaxay. Fiiriya dadka caqli 6 saac Soomaalida ee u taqaano waa edabdarayacay. Waxay ugu dhaheen de Soomaaliya maanta way baaday haddii Itoobiya iyo Masar ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya, de Soomaali ma jiraysa ahaa. Fiiri Afrikaankii kalaa sida leh oo aan la sheekaystay maantay. Waxaan saas u leeyahay marka Itoobiya raadaaradeeda, diyaaradihii droniska ee Turkiga ay ka soo gadatay Nagorno Karabakh Armeniya lagu cadaabay yaa oo ugu dambeeyey dunida ay ka qaylisay, wixii dayuurada ahaa, saldhiggii xirka xaggee isugu keenta maanta? Sheega dee. Macnihii Soomaalida ma og tahay, lax dhukan colna moog, yaa abaarna moog lama rabo inaa ahaatid macnihii axad iska dhaga weyn, meel iska dangiga, cuni yaqaana badarka keliya inaa ahaatid. Maa mufakar? Qur-aankaa ku dhahay feker, soco, wax baarbaar. Adduunka gaal iyo islaamba waxbay baaraan. Marka waxaan rabaa Etoobiya, balka waran maanta Tigree oo awood sheegatay, diyaaradihii lagu cadaabay xaggay joogaan caawa? Xaggay ku hoyanayaan? Way kula fududahay? Ma fududa, way culus tahay, wallaahi ah, wallaahi way culus tahay. Diyaaradihii macnihii Tigreega lagu cadaabay saldhiggii waqooyi oo hubka ugu badnaa ee 120-ka milyan Itoobiyaanka ah xaggey caawa joogaan? Bayraktar hadday timaada Turki kuma jira miyaa xagga? Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay geymkan waxaa wata Geele midda hoose, korna waxaa ka wata Imaaraad. Imaaraad Itoobiyana wuu yahay, Masarna wuu u dheelayaa kabishi kow. Turkiyana waxaan ku dhahay Etoobiya hantida ka taalla waddan Afrikaan macnihi uu dhigtay male. Soomaaliyana saldhiguu ka samaystay, laakiin xaggaa dhaqaalo badan. Soomaaliya iyo Etoobiya uma kala hiilinayo isaga Turkiga. Gogol buu kuu dhigayaa, go'aanka adaa iska leh, sidaasuu ku leeyahay. Waana walaalo wanaagsan sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markaa Masar ma ayadaa tiri waan imaanayaa mise noo imow baa la yidhi? Qodobkaasi Soomaalida uma cadda, haddaan rabaa inaan u caddeeyo. Masar Suways Kanaalaa laga qaadan rabaa haddii macnihii geopolitiga adduunyada aad akhrisaan, juqraafi siyaasadeedka. Waayahay, biyahan xiriiri waxay nafta duldhigaan Masaarida biyahan webiga Niil. Adduunkao dhan wuu og yahay. Haddii Niilkaasi la yareeyo Masar baaba waay. 100 milyanna way dhaafeen hadda sida la sheegaayo. Sicir barra waalana waa uu ka jiraa. Qubuska aad gadanaysaa saf u gelaysaa naaw hadda aan kula hadlayo. Sambab lama tuuro, dhiigga waa la fariisiiyaa. Soomaaliya sambabka ma la tuura mise waa la cunaa? Dad dheragsan waay Soomaalida, sambab lama tuuro. Waayahay, Masar may kula dagaasha Etoobiya iyadoo dalkeedii joogta Suudaan milatariga ka dhisan dowladda hadda Burhaan iyadaa maalgelisaye, may xagga soo marto? Itoobiyana waa tii Janjawiid Soomaali ay taageertay Xametati. Ma rabo. Maxaa jira dad ii dhammaanaya oo dhug aan lahayn, dhoohan oo wejigooda dabaal ku dhigdhigan ayaanba haystaaye. Waaya, maadaama ay sidaasi tahay, Etoobiya Masar iyadaa lacag dhiibtay, lacagtana Imaaraadkaa usoo dhiibay, lacag iyadu ay bixinaysa maahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan fiiri, dulaalku waa Geele. Geelena Soomaaliya inay degto ma rabo. Badda ma xagga u fadhidaan? Haa, kaalaya, ciidamaan ma geynaynaa. Jalla Daarood iyo jalla doorasho iyo jalla Digil iyo Mirifle iyo waxaasoo dhan ka bax adiga. Maxaa doorasho ku geey adiga? Baashan qasniyow, ama xoog ku qabso ama ha olosho, yaan lagaaga dambaynin. Warka ma ku dhacay? Lacagta Imaaraadkaa soo dhiibay. Lacagta waa midda hadda kahor aan kuu sheegaynay, meeshaanaan ka sheegay bilooyin ka hor. Macnihii lacagta waxaa laga dhigay deeqaa laga dhigay in mashaariic lagu horumarinayo. Carabaha markay wax ku siinayaan oo mission ay rabaan inay fuliyaan, hadda hubaa lagu gadaa lagu dhihi maayo. Waxaa leeyahay horumarinta mashaariicda iskuulaadka dhadhadh. Hadda Damuljadiid markay rabaan inay wax dhacaan maxay sameeyaan? Mashaariicda saasaan fulinaynaa, wasaaradda beeraha dhodhodhodho, waa la nuugayaa wuxuu. Intaasi waa fahamta. Hubkan hadda markii lasoo gelinaya maxaa la yidhi? Baabuurta qamadi baad qaadaysaan. Fiiri, qamadi laga soo qaadaya Etoobiya waa la geyn jiray oo Soomaaliya macaawino usoo wada. Sirdoon qamadi soo gelbinaya weligaa maaragta? Wareega caqliga ha nooga dheelina. Waa yahay, ma arkaysa macnihii lacagta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waa la siiyey. Waxaa lagu siiyey in ay saxiixaan ciidamada Etoob ee Masar in Soomaaliya la keeno.
Magaca ATMIS ay ku socdaan Allah AUSSOM wax kama jiraan waaye, laakiin shaqada ay u socdaan waa kaa dantooda waaye. Masar marka inay dhimato ma rabto, in loo dhintay rabtaa. Etoobiya marka maxay taagan tahay? Etoobiya maanta taliyaha milatariga ugu sarreeya muxuu yidhi? Yaa haddii ATMIS magaca laga bedelayo oo AUSSOM loo bixinayo, waa in aan qayb ka ahnaa, waa qasab. Talada waa inaan wax ku yeelanaa. Haddaynan ka raalli ahayn, it can't be, ma dhici karayso. Etoobiya horaan maxay ku dhahday? Xasan meelaha ka qayliyo,